Asxaabey, waan idin salaamay. Waxaan hay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlayaana waa Duur Media, waa kamaradii nabadda. Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Sow nabadisahaydaadiiood sidata uun maaha. Dadkan colaadda ku sheekaynaya had iyo goor colaadaha iyo waxyaabaha ka sheekeeya, colaad waxba kama yaqaanaan. Bahasha nabadda la ydhaa wax ka macaani la waa. Reer Gogoshii waa nabad. 1994 markii ay Hargeysa isku dileen nimankii siyaasiyiinta ahaa, ileen qabaa'ilku isma dileen, mar walba siyaasiyiin baa isdishee. Xamar iminka siyaasiyiin baa isku haysataa, reera iskuma haystaan. Iyagaa reeraa ka dhigaya oo shaarka reeraa gashanaya, laakiin niman kursi isku haysta dee isku haysta Xamar. Sidaasoo kale Hargeysana niman kursi isku haystaa isku dileen.
Goorma wey?
Waa 94-kii. Dabeedna dadkii way ku guulaysteen inay isku dhuftaan oy shuguxdii yaraydee adhiga lagu didin jiray ay u tuuraan oy reeru kala qaxaan. Adigu inan yaroo nagnagla ah oo tiisa haysta oo hadalla cadcad baan ahaa. Anigu dagaalkaa sokeeye ina Cigaalla uf baan idhi, maleeshiyadiina uf baan idhi, kuma jiro. Sho wax xoriba dunidan ma dul socdo. Dabadeetana inan yaroo waaya arag ahayna waanay orodoo nagala tag baan ku idhahdaa. Annagu nimankaa kursiga isku dilaya maay reer hebel baa loo jeedaa, kaale reer hebel baa qolo waliba qola inagaa laynoo jeedaa. Labada dhanba waan iska dhex qaadaa. Waxaan ahay qof madax bannaan. Xuduudaha dadka loo dhigay iyo isbaarooyinka dadka loo dhigtay baan jiidhaa, sida ninka Sidiiq la yidhaha iminka, sida daadkii xabaale meel walba kala maaragtay daf saasun baa lee eega. Kan waayo waa qolada yaa dhalay, yaa caynkane, yaa intii ay wax ku garanayeen oo dhan bay iga waayaan. Waa basaas bay ku qoraan. Qolo waliba dhinaca kale waa basaasun bay igu dhejisaa. Waa kuwa xaafadda iyadana waxay waa biidhi qaata yaroo saqajaano yar baa la siiyaa. Kuwa kale waxay ogaan no madaa warba ka haya, habeenkiiba hagoogtaa ka yari, waa danger. Filimada Maraykanka markaanu daawan jiray ayaa xigmad baa ku dhan. Khubrooyinkan filimada sameeya mushkiladahan dunida yaalla ayuunbay ka sameeyaan. Waxay ka sameeyaan inan yaroo Maraykan ama inan yaroo Maraykan ku kortay oo Colombia ka degtay, meel baastoolada lagu qadaynayo, baktiyaa nasiib madaxa inta la iska saaro. Iyaduna waxay ka tagtay meel keeg iyo nabad iyo dimuquraadiyad iyo doodi taallo. Saasoo kale ahaydoo adigu waanu qaxnay, wayna qixiyeen nimankii kursiga isku dee. Imakaba iyagunbaa heshiise. Hargeysa kuwan jooga hadday maanta murmaan, shacbiga dee waar waa basid, waa masaakiin, waa arigii la qalanayey. Shacbigani waa masaakiin, wallaahi waa arigii la qalanayey. Way didayaanu labada dhan xaafadood iyagoo isu haysto maad arkaysa. Waxa odhanaya iyagaa inaga fudude, siyaasiyiintana uf ma jirto. Ina Cigaal iyo maleeshiyadiiba uf baan idhi. Calan gaara baan qaato keliga independent. Qolo waliba qolun bay farta igu fiiqdaa. Kuwa xaafadda iyaduna waxaa waa basaas yaro biidhi qaata ah. Kuwaas waxaa odhan wagar balaayu la hagoogaya ka yar waa masiiba, iska ilaali. Intuu leegii iyo da'diisu way kala weynti. Jigjigaanu tagnay. Dabadeedna muddaan Jigjiga joognay. Reerkayagii dee wuxuba waa wada reerahayagii, kuwii aniga igu calaamadsanaa ee ayaa itakooray. Dagaal baa markaa halka Sharmaarka ka dhacay. Dagaalkiina Cigaal baa ku jabay. Dabeedna maxaabiis baa laga qabtay, qaarna waa laga laayay. Nin aanu markaa saaxiib ahaynoo reer Balligubadle ahaa ayaa wuxuu igu yidhi walaalkay ayaa la dilay, dhimashiyo nolol midna lama garanayo. Raggii waxay dhahdeen iyadoo ku dhacday, qaarna waxay dhahdeen iyagoo la qabtay, qaarba waxbay ka sheekaynayaan. Inaad irseen ku ogaada saan ku dhega warku miis qariya xarisma qariya. Iminka afar ree hebela afar saddex saacanka dhidhidhidhi iminkay soo dhacaysaa warkuye suudahaya halka iyaga kusoo dhici maysa, xaggiina kusoo dhacay. Saan ku adiga isku xag baynu noo amba waa laysoo eriyey oo basaas baa lee haystaaye. Indha adeegayna mariyo guri weyn oo Jigjiga ku yaala oo xaafadda iyadu leedahay ayaanu qaad soo qaadan. Ninkiina qaadkaanu soo qaaday. Adigu ha hadlin baan ku uri, ilaa halkaa kaagama qorro Balligubadle, shib iska dheh. Aanu iskaga qaylay. Al wale markay casar gaabatay bay gawaadhidii soo gashay. Odayaal baa ka soo tegay, qaar baa ka soo tegay, halkii bay nala fadhiisteen. Waa bal warkana siiya, maryaaloolkii ma jabay? Anigaa ka guraya, ma jabay? Markaasuu mid halkaa fadhiya, miyaad adigu maryaalo lahayn? Qiiqaan isku qarinayaa, ma ogtay? Haayo, intaana waa laga dilay.
Intaana waa laga qabtay. Inta la qabtay qolamay ahaayeen? Kuwa la hayaa, kuwa dhintayna dhaafee, kuwa la qabtay waa imisa? Nin reer Balligubadluu ahaayo, jifadaasuu ka ahaayo. Wallaahi waa kaanu doonayni. Intii kale kamabaanaa sugina, qaadku baan urursanay, waanu iska kacnay. Aryaha ninkii uu noolyahay soo warki maysid? Haa, ninkii way hayaa. Dee intaynu doonayna intaasun bay ahayd. Warkii waanu helay ninkii inuu nool yahay. Muddaanu meeshii iska joognaa. Anigoo meeshii fadhiya oo qayilaya ayaa dee ina yar baan oday aan isiri ilaa markaa waa 80 jir meelaha, oo dee caadifadu madax martay oo Cabdiwaraabe aada isu xigaan. Annagoo Cabdiwaraabe waanu is xignaa, iga sii xiga ayaa igu yidhi, kaaw yar maaragtaa iyo Cabdiwaraabaha u weyn waa dumar. De waxaan ku jawaabaan garan waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkii odaygana isma garanayno, waa waxaan igu leh dee, laakiin fartun baa laygu soo fiiqo. Si yar baa dee marka hore shaadh kaadhka lagaaga gubaya adoo meel marya laodhan, kaama taqaan, waa marya alool, kaama taqaan, waa Maleeshiya, ismana ogid. Aniga afkaygu maana i basaasaye, dadku ina Cigaal bay markaa i raaciyeen, laakiin ina Cigaal lama socdo, mana jecli siyaasaddiisana, raalli kuma ihi siyaasaddan Maleeshiyadana, raalli kuma ihi. Dabadeedna waanan qarsanahayna, waanan sheegaya, waxaan ku leeyahay xalaalaha, laakiin ta ina Cigaal lama qaato. Qolo waliba markaad la joogto ayinba xagga kale u rogtaa uun. Haa, maxaa tidhi? Maleeshiyadu way qaldantahay. Haa, dee waanu fahanay, waa maryaalo Cabdiwaraabe ku xidhan yahay. Haa, anigoo sidii u godoona ayaa nin laba ninoo faamiliga ah oo nin imika jiif caaqil yahay ayaa ka yimi xaggii iyo farantii. Saasi waa bal nimankii u war doono dee oo soo daya salaamo reeriina ka soo warayso. Inan khatara oo dadka taageerta siyaasiyiinta ah oo gurigeedu dee guri caana yahay oo laga baqo, gurigoodii bay kusoo degtay, ayay nimankii kusoo degeen. Waxaan is idhi nimankii soo anu markaa daacad lilaahi wa rasuuli baan magaalada dee waa magaalaanu qaxoonti ku nahayo, doobilaa maryaa noo maydha. Dabeedna waanu imi gurigii baanu nimi, labadii nin baa hurda ee ka yimi xaggan iyo dee iyo reerihii. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Albaabkii baan garaaca, waa layga furay. Inantii siday mas aragto may dib u boodo.
Sabab?
Soo marka horeba taarget baan ahaa, anigu ismaan ogeyni. Mar horaa wejigayga la siiyo, la yidhi waa khatar, ina Cigaal baa cajaladaha uga diraayeen ninka u bartan u fadhiya ee basaaska u reerkooda soo basaasa waa isaga. Oo cabaar bay iga aamusnaydo, anoo yaaban inanta naxdinta ku dhacday maxay tahay. Marka waxba ma fahansani, daacad baan iska ay weli. Ayay igu tidhi, maxaa doonaysa? Saan kuli, walaal, hebel iyo hebel baan doonayo. Mise way hurdaane, soo soco. Iyadoo oo is ururinaysa, urur shaki ku jiro, ururkii is ururintii dumarnimo maaha, tii shakigu ku jiraya. De markaa waxaanan ahayn baa layga dhigay moogti. Ayaa soo galayoo fadhigay fadhiisiiso, TV-gii baa yaal. Xaggii nimankii hurdaya wixii layguma kicin. Horta sharaab baa laysoo dhigay, sharaabkii baa iska xabay, waa laysoo dhaweeyo. Balaayo ma dareensani, inanta isku reer baanuna magtaan wada bixinaa. Dabeedna godobta sokeeyuhu iyo markii dagaalka gundahaagu dhaco, dadkan wada dhashay way kala irdhoobaan oo waa family. Wixii dee waxaan isdilayaa waa family. Dabadeetana dee qarmuunku meel walba wuu soo gaadhaya, gurigaagii buu kugu soo gaadhaya, ehelkaagii baa kala irdhoobaysaa. Kuwan imanka dagaalka sokeeya u xiise qaba ee xiiseeya caashaqa, ama mucaarad iska dhigaan ama muxaafid iska dhigaane, bahalka xanuunkiisa waa dadaan goobjoog ka ahayn. Wuxuu haystaa inta reeruhu isdilaan inuu isagu nabadgelayo, gabadhiisiina qolada la isdilaya ka mid tahay baa laga yaabaa ka dudaba, ma garatay? Inuu seedigii soo dilaaba laga yaabaa, inuu abtigii soo dilaa laga yaabaa. Markaa godobta sokeeyuhu waa laga meeraystaa. Dabadeedna halkii haddaan fadhiyey ayaa cajala dagaalkii sokeeye Burco laga duubay oo kaanu wax wada baranaynay duubay ayay soo qaado, fiideogiiba ii gelisay. Halkanay fadhiisato, bahal laga hadal iyo muusanow ayay dhagaa igaga qaadaysaa. Tollaa, marka cajaladii saa loo daawado, bagaasii baa soo baxay, shilkihii baa soo baxay, maxaygii baa soo baxay, hebel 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 lama dhintay, tollaay oo tollaay, ka hebel kalena ma dhintay, tollaay oo tollaay, raggii ragahaa dhimeeye, naagii baa soo hadhay. Anaa intaa igu dhaga hadlaysaa, tollaay oo tollaay, waxay gurtaba show hadal bay iga raadinaysaa. Waxaan loo muusanaabayaa dagaalka Burco maaha, waa aniga. Anay rabtaa inay dareenkayga Dee waa lagu yidhi uuna inay wax iga soo baxaan. Dee miyaan anan ina yaroo nagnagla baanu waxba qarin oo marka sidaa u egaa ku looma ooyaankan dabka lagu shubay, caloolxumadooda maxaad inaga daawadsiinaysa? Hadalkiiba haddaanu iga soo dhammaan bay intay soo booday gebigaygaba dhakada iga fuushay. Tolaaye, waar tolaaye, way wada xagxaganaysaa. Cidiya dheerna way leedahay, wejigaba xabaglay ka dhigtay wejigaygii, shaarkii mar hore iga dhex saartay. Dee waa naa gabadhoo la dagaalami kari maayo, gurigeediina waa jooga. Labadii nineen u imi oo iyaguna dhalalowsanoo soo toosoo qayladii kusoo toosay ayuunbaa arkay aniga iyo naagta isku raran. Laad iyo feerun bay qaadeen oo kadinka igaga saareen. Dig dig bax baastar, maxaa inanta kuu geeyo? Anoo shaarkiina layga jeexjeexay, wejigiina diirka ay iga saartoon, dadkiiba aanan dhex geli karahayn. Hadda ninkaygaas waxmaan geysan, wax dhiba hon geystay ma jirto. Ayaan doobiilihii u tago, lacag xitaa aan kaga qaata ma hayo. Xabashigii xumaa baan kolba barya arinaada baraan maya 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 maya, shaarkaad xidhato waad lacagtiisa bixisaa. Maya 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 maya, ajalem taasunbaa anaa jalem taada cuna. Naag baan heshay shaarka dirqi buu igu siiyey shaar. Haddaba shaarkii i siiyey, bulshadii maxaan ku dhex galaa? Wejigii waa wada gebigaygaba waa layga dhex saaray. Godob sokeeye 10 geed bay kaa kicisaa baa la yidhi. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.